Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta soo gabagabaysay dacwadda ka dhan ah eedeysanayaasha kale ah Deeqa Maxamed Khayliye Sabriye, Cabdikariin Maxamed Cismaan iyo Maxamed Sid Cali Maxamuud, kuwaas oo loo haysto la shaqaynta dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab. Maxkamadda ayaa go'aan ka soo saartay saddexdan shaqsi, waxaana lagu kala xukumay: Deeqa Maxamed Khayliye Sabriye waxaa lagu xukumay 15 sano xabsi ciidan ah, Cabdikariin Maxamuud Cusmaan ayaa lagu xukumay 3 sano xabsi ciidan ah, halka Maxamed Sid Cali Maxamuud lagu xukumay 20 sano oo xarig ah. Siduu dhinacyada dacwadda u sheegay Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.